Inankaa ka been abuurina, Ilaahay wuu i maqlayaa, Ilaahay wuu i arkayaa. In badan baan sharaftaas difaacay, in badan baan aamusay, in badan baan aamusay. Way handadayay oo irkaartaynayaa. Samaad garan, waan kaa tegayaa, saan baan samaynayaa. Mara mara oo reerkiisa rabaa oo inaan ugu naxariisto sidan gabadhii kalabaa sidan ah. Samaad garan, bare bare muxuu ahayey gurigiisa iyo calacalaya, walaa saan bay igu tahay, walaal dareen, walaal qoftan saan bay igu tahay, kan kale igu tahay, oo noloshiisa waxaan ku uri aanan sirayn adeerkaa u feebar samee. Aniga haddaan cid lahaan lahaa nolosha maan galeen. Halkaas maanta waxa i dhigtay, halkaas waxa maanta i dhigtay waa keliga aan ahay, waa keliga aan ahay. Reer uu nacabiyo keliga iga dhex arkay. Samaydaan garan, barqaata inta waan tusay rikaartada aflagaadada. Qofka qabiil Nimcaan ugu hiilin doono, qabiil ha iga hadho. Qofka qabiil dhinaca Nimcaan u saari doono, samaydaan garan, dhinka qabiil iiga hiilin doono anigana ama qabiil iga dhex arki doono, qiyaamaha kumaan cafin. Anigu reer ma matalo, keligay baan ahay, inan baan ahay, caar baan ahay, hooyaan ahay, hooyaan ahay. Maanta ilaa TikToktayda soo raba inaan hawada ka saaro aan ka hadlayo. Meeshan fariinteeda kusoo gudbiyo ma jirto. Samaydaan garan. Aan soo dhawaaday xaaladayda ayuu guri Muqdisho iigu kaalay. Muqdishoaan tegay. Muqdisho markaan u tegay ayaa inanka wuxuu sameynayaa waa waxa weeyaan dadka waala, waa dadka waala. Halba halka nabarkaaga ku yaala buu ku taabanayaa. Soo sidan ma tihid, yaa maanta noloshaada ku xidhan, qofka quraada haysataa soo aniga maaha, micidka dawaanaad ii samirtaa. Aniga waa runtii, waan la xiisay. Okay, waa runtii, cid kale ma haysatid, qaado. Haye, waxaan sameynaa in adeer, waxaan sameynaa ilmuhu markuu dhashan soo tahniyadeynayaa sheekadaa halkaa ku dambe bas. Waa kaa Muqdisho igu kaalay. Muqdishoaan u tagay. Muuqaalka maanta haddaanan miidiyaha soo dhigan lahayn, Nimcaan waa idafiri lahaa, Nimcaan waa idafiri lahaa. Keligay baa meelan galan waaye. Soomaaliya waaba anoo ilmo laadlaadinaya oo sidaas leh, ilaahu maa leecaayo, ilaah waan ogahay inaad halkaas qaar badan caawa farxayaan, laakiinse wax kasta waxay iga muhiimsan xuquuqda ilmahaygan maanta ka sheekaynayo. Anoo keligay baa meelaan gala waayey, waaba anoo sidaas leh, waa ilmo qaylinaya, yaa albaabkayga furaaya? Cidna igama furayso. Dadkuna waxay isku wada jecel yihiin markaad dee dhexdaada kuu yartahay iyo markaad xooggaaga maalayso. Soomaalida waxaa la ninka quraacda haystay qadada ugu daraan. Muqdishoaan ugu tegay. Muqdisho markaa ugu tegay aan la gardhigtay inaad waxaan adigu sameynaysaa. Sometimes wuxuu sameynaya guriga markuu tago uu inantaa kale la joogo, wuxuu ku odhan yadii baa joogta, waa kan dhira, waxaan caqliga gelin buu kula, wuxuu kugu odhan way ku dareentay, sidaan kale waan kusoo wacayaa, waxaad tidhaahdaa waxba nagama dhexeeyaan. Yacnihii qof ibni aadana si aan laga yeelin iyo wax naag ibni aadan halkaa joogta aanay qaadateen baan qaatay. Waayahay, Muqdishoaan tegay. Muqdisho markaan tegay, inankii aan haddana nimi, Wuxuu sameynayaa inantii kale siduu u yidhaahdo kiiskan u dambabiso, anigana aanu ii dareensiin, anuu marba tu culayska saaraya waa aniga. Anna waa ku galay, waa ku galay. Soomaaliye, ina yara uguba aan hore wax usoo dhalin ayaan ahay. Calooshu halkaasay ii maraysaa, meel aan ka doodoodo, meel aan ka ordo, meel aan ma jirto. Ku qabsatay baa la yidhaahdaa. Wuxuu sameeyey inankii, waa isqabsanay, haddana waa ka heshiinay. Muuqaalo waan igi soo duubay. Xamarow halkan joog buu igu yidhi. Waa kaa inantaa kalena waqtigaa markaa waa ogaatay sheekada, iyana masayr bay cirkaa maraysaa. Markaa waa ka marba way iga sheekeynay, saan bay tahay, saan bay tahay, kan kale waxa uu saan bay samaynaysaa, xiisaysan kale bay wadaa. Okay, markaa waan tanaasulayay. Markasta meel ka adkaato qofka kusoo baxsanaya aniga bay ahayd. Kas wuxuu igu odhan jiray, in adeer ii tanaasul, sanaad ugu samee. Haye waaye, haye. Hargeysaan kusoo noqday. Waa videogaad arkaysan, waa maalintii soo sabootinayay. Hargeysaan kusoo noqday. Hargeysa markaan kusoo noqday ayay wax kasta isbedeleen. Waxaa dhacday waqtigayga aada u dhawaa. Markaa reerkoogan ilama xidhiidhaan, reerkoogan ilama xidhiidhaan aniga. Wax kasta wuu kala qarinayaa, wax kasta wuu kala dabarayaa. Laadar haddaad maqashay laxaadka ilaaho iga fadhiisi. Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan waa ilmahayga aabihii. Qof ka khiyaamo badan ma jirto. Weligiina dareemi maysid, weligii daacad baad moodaysaa, weligii yaalihii, weligii yaalihii daacad baad moodaysaa. Waayahay, Hargeysaanin haddana markaan Hargeysa imi oon xanuustay, dhakhtarkii aan fuulin kari waayey, meeshaas ku silcay, ayaan aabbahay wacday. Aabow ii kaalay, aabow ii kaalay. Aabbaa ii yimi. Waayahay, aabbahay markuu ii yimi, waxaad sheegtaa muxuu ahaayey inantaa la kala badbaadiyay. Riski baan galay, aad baan u xanuustay, ilmuhuna aad buu iigu weynaaday, waa isku duldhiman gaadhay. Waxaan raadinayay cid reerkiisii ah oo ilmaha bal saxeexata. Isagana hawadu ka maqnaa, isaguna hawadu ka maqnaa. Aabihii baa markaa xidhiidhi laleh oo nala xidhiidha, laakiin reerka inta kale nalama xidhiidho. Wuxuuna igu ii inantii kale la dudayaan oo reerku waa xanaaqsan yihiin. Waxay leeyihiin inantaa kale, inantaa kale adiguna inankan dee waxa weeyaan waad wada joogtaan. Reerku way noo kala hiiliyeen, inantaasaa raacday. Waxaan ku aniguna maxaan ahay? Aabihii baa ila soo xidhay. Markaa igu yiri wuxuu Nimcaan dhalay kanbaa ila joogaba, insha Allah baa Allah ku kala nabad keeno, waa kaa oo halkaa igala hadla. Okay, aabihii garaac, cid kasta garaac, odaygii baa la garaacay, cid kasta, odaygii, cid kasta waa la waayay, asagii waa la waayay. Aabahay baa yiri, war inanta hala badbaadiyo, anaa dhiganaya ee cidna waxbay idinma raacday, inanta ii qala, war inanta qala, war inanta qala. Aniga naftun baan iga bixin, intaa la murmurmaya xataa ma sugi karo. Sidii baa laygu qalay. Markii sidaa lay qalay ee ilmi lasoo saarba, haddana soo har may dhashay, maxay dhashay, alxamdulilah. Waxaad samaysaan aabow, iminkaba ilmahayaani miyidhiyo keenin. Waxaa dhacay, il baa ku dhacaysaa, waa sidan baa dhacaysaa, kan kale baa dhacaya, sidan kale baa samaysmaya. Marka meel la xidhoba meel buu soo furaa, meel marka la daboolaba meel buu soo furaa. Aniga markaa go-aanaan gaadhay, waxaan raxiisay haddaa suntii ay igu jirtaa, maba hadli kara markuu aabbahay hadalkii la kor taagan yahay. Iminka inanka saas buu yidhi, saas samee. Haye waaye. Anigu ma ihi qof xora, qof xor ah ma ihi. Intay keligeed isku taliso baahideeda daboolan kartaa. Ibni aadan waxaa isku xidhaana waa baahi. Waxa ibni aadan isku xidhaa waa baahi. Asaga markaan idhaahdo waan hadlayaa, waan soo dhiganayaa, waan sheegayaa, wuu ii hanjabaa, wuu ii hanjabaa oo wuxuu igu dhahaa, ma rabo inaan waxyaabaha qaarkood halkan ka sheego, waan oga inaad si kale ula kacaysaan. Kor baan uga baxayaa. Nimcaan oo noloshiisa ku jiro qarinaya arrimahaas oo dhan Baan balanbalayay, baan kabna xidhnaa, kabna laadlaadinayay, kabna aan xidhnaa, kabna laadlaadinayay. Waa qaatay. Oohinta please, oohinta commentiga iga daaya. Commentiga waxa meesha lifeka la igaga xidhayaa. Oohinta iga daaya, please. Haddii kale commentiga ha layga xidho. Okay, waxay sidii ahaataba, sidii waxay ahaato, aniga go-aanaa la gaadhay. Waxaan kuu sheegaa walaalo, anigu baan kuuri keligay waan aamusay. Ilmaha yar halkaan la galaa maanta, yaa dhalay, goormuu dhashay, yaa ku guursaday, goorma? Ma ilmo yar baan qolku koriyaa? Siniin miniin kuma korinaya baan waan sheegayaa. Laakiin anigu markaan ilmaha soo tahniyadeeyey, intii aragtay way aragtay. Walaa waa inaa Nimcaan, walaa waa inaa Ismaaciil kuma soo qoran. Amiir anaa sideedii intii hooyanimo aan kuhi, Amiiro, hooyo kusoo dhawow duni saasa, wax kastoo naadaan ku siistay. Ilmihii markuu ii dhashay, ilmihii markuu ii dhashay, ilmihii markuu ii dhashay ayuu wax kasta isbedelay. Okay, ilmihii markaan soo tahniyadeeyey ayaan kuuri, waa tii layga laadlaadsamay. Kuwa dad ii xiga bay caynayay, sanbay ahaydey, ilmuhu waa sidaney, ilmuhu waa kaney. Guri cidlaa baan kaliga jiifaa. Weligii ilma layma dhiibin, weligii ilma layguma halaynin, tababar hooyo ma haysto, layma odhan sidaasaa ilma la dhahaa iyo qaabkaasaa la dhahaa. Samaad garan, maba stress kale ma awoodi karaba. Haddana halkaasaa layska kii laadlaadiyo, ilmaha sheeg, waxay la qarinaysaa, waxa loo qarinaya waxbaa ku jira, waa kaa dhidhe, buuq baa laygu furay. Waa la hadla, war walaalow baa nidhi, walaalow, ilmahan inaad dhashay habeen iyo maalinkan la caynayo sheeg. Markaabuu wuxuu dhahay, markaa hadduu sheego wuxuu yiri wax badan baan ku weynayaa oo waa ii soo gelisay noloshan, maxaad waayi kartaa? Wuxuu igu yidhi cidi maanta ma ogaa, saas baan ku aamuskan, muudka sidaa ku gal. War ma anuu laycaynayaan muud galaa? Haa, Nimcaana ani ma geleeyo, ani waa isceeb tirayaa. Okay, videogii waatan soo dhigay. Markaas ayaan ogaaday Nimcaan inuu wax kala damacsanaa, balanbalkii iyo inuu Xamar igu dhex balanbaliyey iyo inuu Hargeysay. Waxaan ku uri halkaas sometimes baa waxaa dhacday, aniga de qof kale karee kama sugo, asagan ka sugayay ayuu markuu doonana soo diraayay, markuu doon telefoonkana igama baxayo. Habeen iyo maalin kolkaas gurigiisa sonkorta halka dhigtaan aqaanaa, habeen iyo maalin kolkaas igu jiraa, wuu ilaalinayaa, ma ogola inaan hadday aniga wax iisoo kordhayaan oo nidhahdo waxbaan sameynaya, ma ogola. Okay, waxay sheeka sidii ahaataba, war waatan soo dhigotay, qoraal layga daba keenay. Markaas baan anigu baraarugay, aan sirxiisay, meeshan waxba kuma yaalaane. Soomaalida waxaa yaqaana waxaan itus oo itaabsii, itus oo itaabsii, caddayntaada reebo. Haddaan handadaad haysto, haddaan wax kasta haysto, haddaan kuwana dhashayna wax qaar waxay igu cadhoonayaan, Nimcaanoo cadowgaygii ahaabaa u tagtay. Anuu laba dhan baan ku dhex dhintay. Kuwii Nimcaan waxaan ku huri muxuu ahaay isaga difaaci jirayna aniga cadowba ii arkayaan, ana leecaynaya waa foosto alala. Kuwii aniga aan ka dhashayna waxay leeyihiin maxaa kuu geeyey ninka cadowga ah, ninka sidan ah. Aniga calanku u wato waxba igama gelin, buluug baa jeeda, akhtar hadduu wato waxba igama gelin. Neeftaydaasi wixii ay raacaysaan raacayay, soo maaha? Inanka anigu dowlad maan haysan. Anigu waxaan ku uri meesha aanu dhashu ka dhashay nin reer Somalilandara, Somalilandara, nin anigu shisheeye anigu maan arkaynin, soomaad garan.
Haddadaasna de uma arko nin Samaroon Siciida, waa in adeerkay meel kastuu joogaba iyo waa in adeertay. Maantana waan haystaa, anuu guriga ii joogaa, meel la kala jiraa ma jirto.
Nasamaaha ruuxii haween nacabu haystaaye, ninba maaha ruuxii hablaha nabaru gaystaa.